Maanta waxay nala joogta wasaaraddii caafimaadka oo deeq u fidisay degmada Dila, deeqdaasi oo deeq caafimaada. Waxaana la daweynayaa dhammaan dadka bukaan socodkaa iyo kuwa xanuunkoogu weyn yahayba. Dhammaan waxa baadhitaan iyo waxaa la bixinayaa dawooyin, dawooyinkuna waa bilaash. Aad baan wasaaradda uga mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Dilaadna waxaan leeyahay waa fursad qaaliya oo maanta idin soo martay, sida ugu fiican ee idin suurtagala uga faa'iidaysta. Assalaamu calaykum waraxmat.
Barnaamijkan oo loogu talagalay in lagu fidiyo adeegyada caafimaadka dalka oo wasaaradda caafimaadka hore ay ballan u qaaday inay intii karaankeeda ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiso adeegyada caafimaadka goob kastoo dadku joogo, ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamij cusub oo hannaankiisu cusub yahay oon hore loo samayn oo ka bilaabmay sannadkii hore dabayaaqadiisii magaalada Hargeysa isagoo tijaabaha. 2 toddobaad ka hor barnaamijkan waxaan ka soo fulinnay degmada Garadag oo aad inooga fog. Meeshii saddexaadee nasiibka u heshay waxaa noqotay degmada Dila. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay dadweynaha oo la siinayo baraarujin caafimaad oo siday caafimaadkooga u daryeeli lahaan inta iyagu qabsan karaan. Taasaa horta kowa. Ta labaad waxa weeye cidda bugta, gaar ahaan dumarka iyo carruurta oo dadka ugu nugula uguna xanuunka badan ayaa ku waajahan yahay. Waxaa la siinayaa in la baadho, shaybaadhkii baa la socda, dhakhtarkii carruurtaa la socda, kii haweenka, kii cudurrada guud. Baalahan dadku imika jecel yihiinee laysku sawiray ultrasoundka laydhaa ee cusub ayaa la socdo halkan la keenay, dawadii oo bilaasha oo intii la karayey la keenay, iyo madaxdii wasaaradda ugu sarraysay oo wasiir ku-xigeenkii halkan nala joogo ayaa ka soo qayb galo hawshaa maamuuskeega iyo qiimahay leedahay dood la tixgelinaya halkan laga sameeyo. Hawshaas waxay soconaysaa 5 cisho maanta ka bilaabma, labada gelinba shaqada way soconaysaa ilaa 8-da ama 7-diyo badhka ilaa 4-ta ayay soconayaan. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay si nidaamsan uga qayb galaan. Qof qofka liita hadday hooyadu ilmo sakaraada sidato iyo taa hooyada aadka u bugta, min fadlakum tixgeliyo haddaa xitaa ka soo horrayseen. Intaasaan dadweynahana ka codsanaynaa si qofka aad u liita isaga fursadda loo siiyo oo dawada hore loogu sameeyo. Barnaamijkanu wuxuu imika ka bilaabmay Dila maanta, horena dhulkaasaan uga soo ful dhulkii aan hore uga soo fulinay waxaan ogaanay inaan dad weligoodba dhakhtar taginoo fursadda helin lagu daweeyey xitaa Hargeysa gudaheeda oo ay ku caafimaadeen. Xanaanooyinkiina iyo meelihaan ka fulinayna dadku si toosa ugu xidhmay, waayo waxay ka heleen caafimaad. Markaa anigoon hadal ku sii dheeraanan, cadceed kulna lagu joogo, shaqadiina ina sugayso, waxaan ku soo gebagabaynayaa waa nasiib ayay Dili u heshay hawshan inay noqoto goobtii saddexaad ee barnaamijkaasu ka hirgalo. Waxaana qayb kale ka anoo meel iskoolkaba ka dhigan jiray halkan oo aan qayb ka ahay oo ku faraxsanahay, anigoo iyadoo si gaara loogu dooran ayaa nasiibkooga ay ku heleen, laakiin anooba halkan waxa ku barta qayb ahaan ayaana ku faraxsanahay in dadweynaha.
Barnaamijkani maanta uu ka bilaabmayaa waa MCH-yada ugu degaan badan markaanu eego MCH-yada gobolka Awdal. Waa dad degaana ayaa ku nool oo beeraley ah oo aan inta badan aanan guurin. Runtii saaka aroornimadii markaan nimidnay, tirada hooyada ee xanuun markaa ka cabanaysa ee maanta dhakhtarka jooga loo diiwaangeliyey 70 markay gaadhay, waxaan ku nidhi berrina 70 kale ka dhigo, horta 70-kaa maanta aan ku eegna ayaan nidhi bay ahayd runtii. Desemsin qaybaha kalena runtii waxa weeyaan barnaamij loo baahan yahay in lagu baahiyo weliba MCH-yada Somaliland oo idin, sababtoo ah MCH-yadeenna ma joogaan wax dhakhtarihi. Inta badan waa qualified midwives iyo qualified nurses waxa joogaan. Shalay oo kalena barnaamijka halkaa una ka socon, tiradaa dad ah ma ayna jirin baan ka wadaa, inkasta oo population ahaan MCH-ka ugu badan haddii uu yahay, haddana markii dhakhtarba imanaya warkaasi uu gaadhay, Sawirkiibuu wadaa la yidhi, dhowr dhakhtar baa imanaya la yidhi, bay wacyigelintaasi ka horraysay. Waynu arkaynaa MCH gebigiisuba gudihiisiiba uu camiran yahay runtii. Marka waxaan hay-adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadkaba ka codsan lahaa in barnaamijkan la joogteeyo laguna baahiyo MCH-yadoo dhan, sababtoo ah MCH-ka meel fog kaga yaalla masalan isbitaalka ama referral hospitalkii oo Boorama uun ah, runtii way ku adag tahay in ay gabadhii midwifeka ahayd ay horay go'aan uga sii gaadho hooyadaasi inay qalliin u baahanaysa iyo in kale, iyadoo wax qalaba oo ay adeegsanaysahay aanay jirin. Markaa barnaamijkani maadaama qalabkii iyo dhakhaatiirtiiba ay isweheliyaan, waxaan aad iyo aad u jeclaysan lahaa in la baahiyo. Intaan umaan oran lahaa runtii.
Dhakhtarkii haweenka iyo dhakhtarkii guud iyo qalabkii lagu eegayey iyo daawadii oo iswata oo intuba ay yihiin bilaash, looguna talagalay bulshada in la gaadhsiiyo, oo ay tahay markaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka inay adeegaasi ay isagoo tijaabo ay fidiso. Waxaana rajaynayaa, waa bilow maaha dhammaad, inuu adeegan sii socon doono muddadiiba iskastoo meelo kala duwan sida loo kala baahi badan yahay iyo siday bulshada u kala badbadan tahay meelaha loogu badan yahay lagu soo celcelin doono si adeega dadku ay mujtamacu uga faa'iidaystaan, maadaama uu bilaash yahay dhakhtarkii, dawadii bilaash tahay, in aad iyo loogu celiyo. Laakiin waxaad moodaa this is for women, children. The man has been left behind. He has to come. Anyway, so waa dhakhtar u furan carruurta iyo haweenka ugu muhiimsan, laakiin cidda kama mamnuuc aha. Cidda alla ciddii cabanaysa, xanuunka cabanaysa, waa meel ay u furan tahay, way imanayaan. Runtii waxaa kaloo arrin muhiima, MCH-yadu waxaa lagu barto inay noqdo meel dumarka iyo carruurta ama dumarka laga umuliyo. Siyaasadda wasaaradda waxa ay tahay inaan wax ka beddelno arrinkaa oo aan ka dhigno meel kastoo MCH ku yaallo in la geeyo dhakhtar. Magaca MCH na aan ka bedelo, aan ku nidhaahno medical center ama xarun caafimaad baan ku magacaawno, xarunta caafimaad oo adeegii hore ay fudinaysa inay fudisa, adeeg labaad oo ah inuu dhakhtar fadhiisto professional ah oo wax allaale wixii ama dhaawaca ama wax fududa oo halkan lagu xalliyo halkii marka dhakhtarka la geyn lahaa. Siyaasadda wasaaradda ayay tahay. Waxaan rajaynayaa inaan muddo dhow aan arrinkaa hirgelino. Intaa ka horeysana adeegan caafimaadka annagoo kaashanayna UNFPA runtiina ugu mahadnaqayna, waynu sii wadaynaa, waynu sii wadaynaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada, maadaama ay tahay fursad qaali ah, muddaduna ay gaaban tahay, in laga wada faa'iidaysto oo laga soo wada qayb galo oo laysku sheego. Maanta dalku telefoon buu wada leeyahay, in laysku gaarsiiya way fududahay. Cid kastoo cabanaysa soo gaadho, waa 5 cisho, shantaa cisho iyaynay inila badnaanin marka queue-ga loo eego dadka jooga.
Socotaba waayo maanta adduunyada waan ugu nasiib badannahay. Waxa socda wasiirkii, waxa socda digtoorkii, digtooradii oo dhammaantood ah, Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, Jaamac Maxamed Axmed, inantayadan dhammaan iyo inta kalena magacooda garan macalyaabana dhaho. Horta waan nasiib badannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadku wuu isdaba joogaa. 5 cisho haddaad noo shaqaysaan iyo haddaad 4 cisho noo shaqaysaan intaba, intani weliba way yar tahay. Dadku wuu isku soo daba joogaa, meel walbana waa laga imanayaa. Wacdigelin fiican bay bixiyeen dhakhaatiirtii hore joogtayne, waa la noo wada yeedhay. Meelahaan ka nimidnay waad yaabtaa dhulkay ku yaalaan. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo waxa socda kii carruurta, digtoorkii carruurtaa socda, digtoorkii dadka waaweyn baa socda, uurlaydii, umushii, macnaha waxaan ku idhi cid naga maqaniba ma jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan ku joojinayaa, iyaroo geeraarana waan tirinayaa. Balahayo ibaydhe beeluhu ma soo galeen, balahayo ibaydhe beeluhu ma soo galeen, barihidada guudna reer Awdal nabad ma yahay. Fariidnima waa hidee Awdal Dushaama maro. Allahow cadowgaaga caabdi indhala ka yeel. Allahow cadowgaaga ceel dheera loo ku tuur. Calanka Soomaalilay wuu salaaman yahay, dowladda Soomaalilay way salaaman tahay. Salaal iyo saw, Salaal iyo Sanaag, Saaxil iyo Togdheer, Sanaag iyo Sool iyo Saaxil iyo Togdheer, Hargeys iyo Awdal, arligeenna faraha badan Allahay naga beeray Soomalilaynta badan. Cuntada isku dheelitiraan caafimaadkan guud, cuntadan isku dheelitiraan caafimaadkan guud, dawooyinka la hagaajayee dadweynihii fadhiga loogu diray. Allaha mahadle, waad mahadsantiin.
Marka labaadna hay'addan UNFPA mahad oon u mahad celinaynaa dawadaasoo bilaash iyo baadhitaanka bilaash waa naga helnay, maasha Allah.